Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqashadii u horeysay ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo shirar la qaadanaya madaxda dalkaasi oo ka midka yahay wasiirka khaarijiga Imaaraadka Carabta Cabdulla bin Zaayid Al Nahyan. Safarkan diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha dibadda ee dowladda Yuhuudda ku tegay Imaaraadka Carabta oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay labada dhinac sheegeen bishii Agosto ee sanadkii hore in ay yeesheen xidhiidh diblomaasiyadeed oo caadi ah, iyada oo qorshahaasina uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Muddada uu wasiirka khaarijiga ee Israa'iil uu joogo Imaaraadka Carabta, waxa uu xadhigga ka jari doonaa safaaradda iyo qunsuliyadda ay dowladda Yuhuudda ku yeelan doonto magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubai, waxayna arrintaasi muhiimad gaar ah u yeelan doontaa Israa'iil oo muddooyinkii u dambeeyey dhowr dal oo Islaam ah la yeelatay xidhiidh siyaasadeed oo toos ah. Sidoo kale waxa ay wasiirada arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin iskaashiyo ay ku yeelan doonaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, ammaanka guud iyo sidii loo fududeyn lahaa isu socodka bulshooyinka labada dhinac. Inta badan dalalka Islaamka ee dunida iyo wadamada Carabtu ma aqoonsana isla markaana wax xidhiidh ah lama laha Israa'iil, waxayna aaminsan yihiin in dowladda Yuhuuddu tahay mid si xooga ku haysata dhul Islaamku leeyahay, dhibaatooyin iyo dulmi badanna ku haysa dadka reer Falastiin. Waxayna dalalka badan ee Muslim ah shardi ka dhigtaan in Israa'iil ay dib ugu noqoto xuduudihii ay lahayd wixii ka horeeyay dagaalkii 1967kii, kana baxdo dhulka ay wixii dagaalkaasi ka dambeeyey xoogga ku qabsatay, haddii ay doonayso inay xidhiidh la yeelato dunida Islaamka iyo dalalka Carabta. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.